Maalin wanaagsan dhammaantiin. Halkani waa RTN daawadayaal, barnaamijkuna waa Arooryo Suuban. Waqtiyadan oo kale ayaadna alaaba kala socotaan qodobada mooga hordhacooda uu idinla wadaagay. Ayaanu haatan gudagalaynaa tafaasiishooda. Aynu ku bilaabno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida muuqata, mar kale ayay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble soo saareen amaro isdiidan oo iska soo horjeeda, sida ka muuqata fariimo kasoo kala baxay labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xeer uu soo saaray ku baabiyey magacaabis iyo shaqo joojin lagu sameeyey agaasimayaal ka tirsan hay-adaha dowladda, waxaana faafin ka soo baxday Villa Soomaaliya lagu sheegay in wixii tillaabo ah ee laga qaaday dabcan wixii ka dambeeyey 14-kii Abriil ay waxba kama jiraan yihiin, sida ka muuqata fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay laba agaasime wasaaradeed oo dhowaan xilalka laga qaaday, kuwaasi oo xilka qaadistooda uu waxba kama jiraan ka soo qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hortagaya ku tagrifalka awoodda dowladnimo, musuq maasuqa maamul iyo xadgudubka ka dhanka shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha oo tix raacaya xerarka jihaynayay maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii iyo 7-dii Agosto 2021-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan isku dayada in isbedel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid a hay-adaha dowladda, iyada oo la ogsoon yahay xaaladda doorasho uu dalka ku jiro, ayaa lagu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo sii hadlaya waxa uu dabcan soo saaray xeerkan. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey dhammaan go'aamada ku saabsan isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay-adaha dowladda inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu baabiyey dhammaan wixii magacaabis iyo go'aan maamul oo ah oo taabanaya wax ka beddelka hay-adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka laga soo bilaabo maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ee 14-ka Abriil 2022-ka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dabcan yidhi xeerkan madaxweyne wuxuu baabi'inayaa isbedelada maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee hay-adda dabcan isgaarsiinta qaranka iyo hay-adda tayadhowrka qaranka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu mar kale farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iideysto dana gaar ah iyo in si aan u adeegeyn danta guud ee dalka, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida iyo awoodda qaran. Sidoo kale madaxweynaha oo sii hadlaya wuxuu adkeynayaa in hay-adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay-adaheeda, ayaa lagu yidhi fariinta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sida aada la socotaanba, fariinta madaxweynuhu waxa ay ka dambeysay gadaal markii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo baxay dabcan dikreeto isbedel lagu sameynayay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, taasi oo Villa Soomaaliya fariinta ka soo baxday iyaduna dabcan lagu diiday oo sharci ahaanshaheeda waxba kama jiraan looga soo qaaday, waana lagu baabiyey guud ahaan isbedeladaasi. Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo barbarkayga fadhiya ayaa markaan usoo laabanaya. Moogow, madaxweynuhu fariintiisa waxaa ku jirta in wixii ka dambeeyey 14-kii Abriil, maalintii la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wax allaale wixii howla la sameeyey inuu baabiyey uuna kasoo qaaday kuwa waxba kama jiraan ah. Waxay ka dhigan tahay in dalka hadda uu leeyahay hay-ado dastuuri ah oo sharci ah oo bilow wanaagsan u ah dhamaystirka hanaanka guud ee howlaha doorashooyinka, mise weli is-eryadii iyo ishaysadkii labada xafiis baa weli halkeeda ka socota? Maxaa lagu qeexi karaa fariimaha isdiidan ee filada kasoo kala baxay?
Cabdiruus, waa mahadsan tahay. Dabcan warqadda xafiiska madaxweynaha xalay habeenimo laga soo saaray, sida daawadayaasha u akhrisaba, waxa ugu badan ee lagu sheegay waxay ahayd in wax magacaabis ah iyo isku beddel shaqo aan la samayn karin wixii ka dambeeyey 14-kii bisha Abriil eenu soo dhaafnay oo ku beegnayd Khamiis, taasi oo la dhaariyey inta ugu badan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey, madaxweynuhu wuxuu sheegay inaysan saliya baar iyo dabcan aysan sharci ahayn in isku bedel shaqaale iyo dabcan agaasimayaal cusub iyo adigu in wax la sameeyo aysan sharci ahayn, isagoo cuskanaya in dalku uu ku jiro xilli xasaasi ah oo arrimo doorashooyin lagu jiro. Sidoo kalena dabcan maadaama arrimo doorashooyin lagu jiro, ay imaan karto in shakhsi kasta haddii shakhsiyaad la bedelo xilligan kala guurka ah ay imaato in hanti dadweyne la lunsado. Iyadoo marka taas laga fogaanayo, madaxweynuhu waxa uu amar buuxa ku bixiyey inaysan jiri karin wax magacaabisa iyo wax isku bedel shaqaale ah.
Maadaama dalku hadda uu leeyahay ugu yaraan maadaama ugu yaraan hadda dalku uu leeyahay waxa la yidhaahdo golo sharci dejin oo baarlamaanka labadiisa aqal ay dhammaystiran yihiin, guddoomiyaashiisii loo doortay, ku-xigeenadii iyo guddoomiyaashii loo doortay, maantadan aan joogno ay u fadhiisan doonaan sidii ay guddi doorashooyin oo madaxweynaha soo dooran doona ay uga shaqayn lahaayeen. Marka madaxweynuhu waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karaa dalku hadda waxa uu leeyahay nidaam sharci dejin oo baarlamaan, haddii wax la bedelayo iyo haddii wax la deynayaba iyagaa shaqo iskale. Annaga iyo golaha xukuumaddu keliya inay howlihii sii gaarsiinta ee dabcan dowladda cusub ee dhalan doonta ee madaxweynihii ra-isul wasaare dambe, haddii madaxweyne la doorto ra-isul wasaarena uu soo magacaabo, keliya inay shaqada ku simaan mooyeen. Waxa uu madaxweynuhu leeyahay ra-isul wasaaraha iyo golihiisa xukuumaddu uma haystaan fursad iyo sharciyadba in ay cid hadda magacaabaan, cidna ay shaqada ka qaadaan. Taasi dad badan baa madaxweynaha ku taageeray. Waxaa la leeyahay haddii ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hadda xilligan bedeli karo agaasimayaal iyo wasiiraba, waxay arrintaas keeni kartaa toddobaadyadan soo socda ee madaxweynaha in doorashadiisa la galo la doonayo, haddiiba ay dib usii laba dhacdo, waxaa imaan karta shaksi kasta shaksiga uu jecel yahay intuu meel geysto hantidii dadweynaha ee xafiisyada taallay in si aan waafaqsanayn sharciyada dalka u yaala in loo dhaco. Taas darteed marka waxay dadka madaxweynaha ra'yigiisa taageersan waxay leeyihiin in xilligan wax isku beddel la sameeyaay waa arrimo musuq maasuq baa hoosta ka dabcan ka soo geli kara. Dadka arrinta ra-isul wasaaraha taageersanna waxay leeyihiin golaha xukuumadda weli waxay haystaan mandate ah inay dalka iyagu sii maamulaan. Marka arrimaha doorashooyinka laga yimaado, shaqawadista xukuumadda uu Maxamed Xuseen Roble guddoomiyaha ka yahay ama ra-isul wasaaraha wasiirka koowaad ka yahay baa iskale mandate hadda u haysata. Sidaas darteed qofkii ka hor yimaada nidaamka lagu shaqeynayo ra-isul wasaaruhu waa bedeli karaa, qof cusubna waa keeni karaa. Marka waxaad moodaa in laba kaar la kala isticmaalayo. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay musuq maasuq iyo ku takrifal awoodood baan ka cararaynaa, sidaas darteed shakhsi kasta oo meeshiisa jooga, shaqaalaha rayidka, agaasimayaasha iyo wasiiraduba, nin walba shaqadiisu haysanaya ilaa dowlad cusub ay ka dhalan doonto, xilligaas oo dee dabcan ra-isul wasaaraha imaada uu golo wasiire iyo agaasimayaal cusub soo magacaabi doono. Inta ka horeysa shakhsi kasta meeshiisa sii joogo, madaxweynaha warqadiisa dabcan ku qoreed.
Mago, waa mahadsan tahay sidaad u taxliilisay oo usoo koobtay labada dhinacba. Waxaa jirtay waa dhoweed in Rooble xafiiskiisa ay kasoo baxday fariin loogu sheegayay wasiirada xukuumadda inaysan waqti xaadirkan iyo xaaladan xasaasiga ee kala guurka dalka uu ku jiro inaanaan wax isbedel shaqaale iyo maamul la samayn karin, iyadoo markaasi ujeedkiisu ahaa dhaqdhaqaaq wasiirada qaar ay doonayeen in agaasimo waaxeedyo iyo agaasimo guud wasaaradaha qaar ah ay xilka uga qaadaan. Rooble shalay haddii uu sidaasi dabcan uga digayay in xilliga xasaasiga ee kala guurka dalka uu ku jiro looga faa'iideysto dana gaar ah, maanta isagu ma tii wax ka duwan bay ka tahay wax kan uu samaynayo, mise wixii shalay uu ka digay uu maantana samaynaya bay kula tahay?
Dabcan markii si loo fiiriyo xilliga lagu jirana, dabcan la fiiriyo oo xilli xasaasi oo arrimo doorashooyin dalku ku jira tahay, dhaqaalihii dalku uu hoos u dhac ballaaran ku yimiday maadaama doorashadii waqtigeeda ay dhaaftay, dadkii Soomaaliya taageerayay ay ku wada xujeeyeen in doorasho dalka ay ka dhacdo. Waxay u muuqataa marka laga yimaado dee dabcan ra-isul wasaaruhu inuu yahay madaxii xukuumadda dalka, hogaasimayaashii iyo sidoo kale shaqaalihii rayidkaaba hadda isagu uu maamulayo, wax isku bedel uu samayn karo. Inta ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan hadda laga dhaxar karo waxaa weeye arrimo musuq maasuq iyo ku takrifal awoodood, maadaama agaasimayaasha la magacaabay qaarkood laftigooda wasiirada ay ka soo cabteen, oo hadda sida wasiirka agaasimaha wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta dalka oo dabcan ka mid ahaa dadku intay daawanayeenba social media ku jira in isagii wasiirka wasaaraddaasi ay arrimo musuq maasuq iyo ku takrifal awoodood iyo lunsi lacageed labadaba lagu soo eedeeyey, oo weliba xafiiska ama wasaaradda maaliyadda inaahde ay horey usoo eedeysay in wasaaraddaasi lacagayow ay lunsatay oo baaritaan lagu hayo. Maadaama ay arrintaasi jirtay, waxaa la leeyahay in agaasimihii guud la bedelo oo wasaaradda laga bedelo oo shakhsi cusub la keeyo. Waxay u muuqataa in wasaaradda maaliyadda amarka ka soo baxay ahaa in xafiiskaas iyo wasiirkaasi ay lacag ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ay lunsadeen, dabcan maxkamaddana ay u gudbiyeen dacwad in laga hortegayo, taasoo dadka qaarkood ay leeyihiin haddii ay dhaqan gasho wareegtada uu Maxamed Xuseen Rooble soo saaray ee agaasimaha guud shaqada loogu erayo, waxay keeni kartaa in kiiskii halkaas ku baabao. Taas marka waxaa leeyahay ma waxay xafiiska ra-isul wasaaraha la geli kartaa in musuq maasuqii laga cararayay laftigiisu uu wax ka ogyahay.
Oo dabcan lacagaha la leeyahay waa la lunsaday ay qayb ka yihiin xafiiska prime ministerku marka loo fiiriyo waqtigan xasaasiga ah ee iskubedelka la keenay. Marka waxaad moodaa warqadda madaxweynuhu soo saaray marka loo fiiriyo iyo iskubedelka dhinaca kale marka loo fiiriyo, hantida dadweynaha ilaaliskeeda xafiiska madaxweynuhu inuu meel adag ka istaagay iyo inaan musuq maasuq dalka la gelinin. Taas lidkeenna Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu eedeynayaa dabcan doorashooyinka siduu ugu talagalay inay dalka doorasho la isla ogol yahay, ugu yaraan nooc doona ha noqotee doorashooyin loo aadi lahaa, si ugu dhabar adeegay xafiisyada dowladda wax ka jira iyo musuq maasuqa ka jira dabcan dib uma feerin, sidaasoo kale uguma dadaalin baa laleeyahay.
Waayahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Aynu xagga kusoo koobno faallada madaxweynaha iyo runtii amrada isdiidan ee labada xafiis ugu sareysa waddanka soo kala baxay. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Warbixino kale ayaa inoo dhiman, nooga ayaan ku wareejin doonaa gooro, balse qadar yar ayaan xagga farsamada aadaynaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saakastama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saakasta subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee.
Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsane. Markana haddii aynu hore ugu sii soconno wararka kale Soomaalida, maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu wadaa in fadhigii labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee labada aqal ay u dhan yihiin uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Waxaa lagu waramayaa in dabcan ay ka arisan doonaan arrimo la xiriira doorashooyinka dalka sidii loo soo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay qayb ka tahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo kan sanadka, dhowaan la doortay. Xubnaha baarlamaanka ama dabcan xubnaha ku soo baxay labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa loo diray warbixino la xiriira ajandaha kulanka maanta lagu qabanayo magaalada caasimadda Muqdisho. Waxayna wararku sheegayaan in la dooran doono guddi isku dhafa oo labada aqal ka tirsan oo dabcan ka soo shaqayn doona doorashada iyo dhammaystirka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane soo socda dalka maamuli doona. Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulamo gaargaara, kaasi oo isugu aransanayaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, habdhowrayaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa xalay fariin qoraala u kala diray mudanayaasha baarlamaanka, iyagoo u sheegay inuu jiro kulan maanta dhici doona, waxaana looga dalbaday inay wakhtiga ilaaliyaan. Qorshaha ayaa ah in labada dhinac ay isaga soo kala xulaan ama doortaan xubnihii ka mid noqon lahaa guddiga doorashada labada aqal si loogu diyaar garoobo doorashada madaxweynaha oo qorshuhu yahay in ilaa iyo 20ka bishan aan ku guda jirno la doorto. Doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hawsheeda waxa ay tahay inay go'aamiyaan xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la doortay labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya guddoonkoodii. Taasi waxaa la leeyahay waxa ay keeni kartaa in dhowaanba haddii ay soo baxaan xubnaha baarlamaanku inay doortaan gebi ahaanba inta badan xubnihii labada dhinacba laga rabay inay soo saaraan si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 10aad loo dooran lahaa dalka. Wararku sida ay sheegayaan, maanta Villa Hargeysa ayaa lagu ballansan yahay. Aqalka hoose iyo aqalka sareba waxa ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, xarunta baarlamaanka, waxaana la dooran doonaa guddi isku dhafa. Guddigaas ayaana la rajeynayaa inuu soo saari doono jadwalka doorasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna wararkan helen ay tilmaamayaan in 20ka bishan aynu ku guda jirnay ee May inta aan la dhaafin ama aan la gaarin ay dabcan la soo saaro jadwalka doorashada madaxweynaha, taasi oo waxaa laleeyahay haddii ay dhacdo keeni karta in dalku uu dhowaanba ka baxo firaaqa uu hadda ku jiro ee ah in dalku uu leeyahay hay'ado dowladeed oo dabcan qaarna wakhtigooda uu ka idlaaday, qaarna hadda dhowaan la doortay, maadaama madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu wakhtigooda u dhammaaday, sidoo kalena golaha sharci dejinta dhowaan iyaga iyo guddoonkuba doorashadooda ay dalka ka dhacday. Caydrus, maxaa maanta laga filan karaa labada aqal ee baarlamaanka ee ku shiraya Muqdisho?
Mogow, sidaa sheegtay, dabcan baarlamaanka hawsha ugu muhiimsan ee laga sugaya waxay tahay inay doortaan guddiga isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabanqaabada iyo qorsheynta iyo qabsoomidda doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyada ayaana soo gabagabayn doonta runtii dabcan muddo dheer oo dalku ku jiray firaaq dastuuri ah, hay-adihiisuna ay dabcan waqtigoodu ay ka dhammaadeen, balse hadda bilow wanaagsan maadaama baarlamaankii lasoo doortay, la dhaariyey, guddoon ay doorteen labada gole. Hadda waxaa la dhowrayaa waa tan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Fadhiga maantana dabcan horey waxaa uu iclaamiyey markii uu Aadan Madoobe, Aadan Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, uu la wareegay xilka gudoomiyaha, wuxuu sheegay in 4ta bisha dabcan oo maanta ku beegan la isugu imaan doono fadhi, isagoo sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la eegaya waxaa ka mid ahaa dabcan waxaad ogtahay waddanka weli ma lahan miisaaniyad runtii la meelmariyey. Midda ugu muhiimsan waxay tahay in sanadkan 2022-ka uu dalka u baahan yahay miisaaniyad golahu uu meel mariyo, taasna qorshaha golahu way ku jirtaa. Tan kalena waxay tahay inay runtii ay hagaajiyaan oo iska dhex doortaan guddiga isku dhafka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda si ay u qorsheeyaan una qabanqaabiyaan qabsoomidda qorshihii doorashooyinka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan sanadkan xiise gaar ah ayay leedahay, si gaara ayaa loo eegayaa, sababtoo ah meel dheer bay ka timi, marxalado kala duwanna way soo martay, isjiijiidooyin adagna runtii way la kulantay. Taasaa keenaysa inay u baahan tahay gunaan maangal ah oo dhammaystiran si runtii xaaladihii adkaa looga gudbo. Tan iyo markii baarlamaankuna ay doorteen runtii guddoonka, dabcan guddoonka labada gole ee baarlamaanku, waxaa la odhan karaa waddanku si dhab ah ayuu u qaaday hanaankii ololaha doorashooyinka, oo musharaxiin badan ayaa daaha gadaashiisa ka soo baxay, musharaxiin badan ayaa dadka hor yimid, musharaxiin badan ayaa isqeexay, qorshahoodana runtii dibadda soo dhigay. Waxayna ka mid tahay rajo ah in ugu yaraan dalka haatan howlihii doorashooyinka uu toos u gudagalay, tii ugu muhiimsaneeda madaxweynuhuna ay tahay tan hadda la gudagalay. Marka waa bilow wanaagsan, inkastoo la eegayay sida baarlamaanka uu yeeli doono qadiyadda 32da kursi ee Gada ka wada timi, laakiin warar hoose oo warbaahintu ay helayso ila loo qaateen ah, waxaa macquul ah oo laga soo xigtay guddoonka fadhi dheer oo ay yeeshay inay maangal tahay inay wada laalaan labadii doorasho ee Ceelwaaq iyo Garbaharey, oo ay maangal tahay in doorasho kale guud oo hufan oo xalaal ah oo loo wada dhan yahay oo la iska wada dhex arki karayo in lagu wada baaqo. Laakiin ma cadda meesha ka dhacayso, ma Garbahareyba, ma Ceelwaaqdii ah hadda runtii la diidayba, Maxamar bay ka dhacaysa, weli ma cadda. Laakiin guddoonku isagoo eegaya xasiloonida, isagoo ka fogaanaya runtii kala qaybsanaan kale iyo dhaawac kale oo golahu soo gaara, waxaa macquul ah inuu wada laalo oo wada turo. Laakiin weli sheekadu waa fanal, fari kama qodno, fari kale ayaa isugu dhiman oo golahu ay yeelan doonaan, yani guddoonka golaha.
Aad iyo aad. Ajendaha marka maanta aan kusoo laabano, ajendaha inta ugu badan waxaa laleeyahay waxaa laga hadli doonaa sidii ay guddiga isku dhafa labada aqal ay u dooran lahaayeen. Waxaa la fiirinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka inta badan arrimaha Soomaaliya la socda iyo doorashooyinka dalka hadda meesha ay marayeen. Waxaa laleeyahay waxaa si toosa loo fiirin doonaa xildhibaanada kusoo bixi doona guddiga isku dhafka ah ee labada aqal, ma xildhibaano loo tirinayo dhinaca madaxweynaha mise xildhibaano dhinaca mucaaradka? Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo labada aqal kale hogaaminaya, qaabkee bay u maareyn doonaan baa la isleeyahay inay guddi isku dhafa oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin ay soo saaraan?
Dabcan horta dalku aqalka sare wuxuu yeeshay 2016-kii markii ugu horeysay oo labada gole oo wada jira oo runtii guddi isku dhaf ay doortaan waxay ahayd doorashadii dhacday 8dii February 2017-kii ee Farmaajo lagu doortay, xubnihii kale oo Xashiq ugu horreeyay looga guuleystay. Runtii markaan oo kale mucaarad iyo muxaafadba galaangalkooda way muujiyaan, saameyntooda muuqatana way geliyaan sidii uga soo dhex muuqan lahaayeen guddiyada doorashooyinku. Sida hadda aan ka aragnayba, doorashadii guddoon golaha shacabka iyo tii aqalka sare labaduba runtii dadaal bay ku yeesheen. Aqalka sare xoogaa xubno muxaafada xagga filada ayaa kusoo baxay, xitaa guddoonkii iyaga ayaa qabsaday oo runtii halka golaha shacabkana mucaaradku ay ku awood bateenoo ninka hadda guddoomiyaha guddiga ee ahaa Cabdisaaq Cumar wuxuu ka soo galay Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, waana wasiirkii amniga xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu tiriyaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka tirsan yahay. Sidaas awgeed bayna hadda runtii dagaal adag runtii u gelin doonaan inay labada qoloba runtii saameyn ku yeeshaan.
Wax muuqata oo faragelina kuma yeelan karayaan, laakiin jaangooyinta iyo jihaynta ayaa ah muhiimadda ugu guud ee runtii doorashooyinka waddanka. Filadu way ku dagaalami doontaa, wayna kusoo shardegi doontaa, maadaama ay og tahay in hadda dagaal adag ay kala kulantay doorashooyinkii labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Laakiin tan waa la eegayaa, way xiiso badan tahay, xilli adagna way kusoo beegmanaysaa, haddana ay tahay in lasoo gabagabeeyo. Sida la socoto, shalay toole waan malaynayaa inuu guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madow kulan la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaa ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya waxay ahayd adkeynta nabadgelyada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo doorashooyinka dalka ay ka dhacayaan, gaar ahaan madaxtinimada, iyo in guddoomiyuhu uu la wadaagay saraakiisha walaaca ah in looga baahan yahay inay door dhexdhexaadin ah ay qaataan. Taasna iyadana mid xasaasi fariin kale diraysay, inkastoo saraakiishu ay runtii aqbaleen codsiga iyo soo jeedintaasi oo aada loo eegayay. Guddoomiyuhu hadda mandate sax uu haystaa, waana mas'uul ah runtii door fiican ku leh hadda jihaynta iyo soo gabagabaynta hanaanka doorashooyinka waddanka.
Aad iyo aad. Haddii dabcan aan kusoo gabagabino intaanaan ka bixin, maanta guddi doorashooyin isku dhaf haddii la doorto, rajaynta leeg baa laga qabaa in 20-ka May, weliba 15-ka May oo ay maalintii hay-adda lacagta adduunka IMF ay tiri haddii intaas 15-ka May wixii ka horreeya haddii madaxweyne Soomaaliya loo dooran waayo, howlihii deyn cafinta ee aan sanadaha badan soo wadnay iyo dhaqaalasiintii aan dalka Soomaaliya taageerar oo dhan wixii oo dhan ka kacbay noqon doonaan. Rajaynta leeg baa la qabaa ummadda Soomaaliyeedna ay qabi kartaa haddii maanta guddi isku dhafa la doorto in 15-ka May ama ugu yaraan bishan lagu soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha?
Mogow, hadba waxay ku xiran tahay sida looga dhabeeyo, sida dadaal loo geliyo, sida runtii loo xaqiiqsado inuu dalku u baahan yahay runtii badbaado. Markaad fiirsana sida hadda wax ku socdaanna ma xuma. Haddiiba guddiga isku dhafka la doorto, fadhi bay yeelan doonaan, waxay soo qaadan doonaanna waa waxa ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan waxay ka mid tahay asaynta jadwalka ee doorashada. Runtii waxaa jirto jaangooyinta, inkastoo hadda lacagta malaha waa la jaangooy baan umalaynaya musharax kasta madaxweyne u tartamay 40,000 baa laga Midda ugu muhiimsan waa waqtiga, oo waxaa jira dabcan waqti musharaxiintu ay leeyihiin hadal jeedin, waqtiga isdiiwaangelinta iyo waqti.
40,000 oo doolar, aad iyo aad.
Marka malaha haddii 15 May ay tahay oo maalinta runtii shaqaalaha, waxaan u malaynaya inay ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqtigu waa laga faa'iidaysan karaa, waana maangal in horteedna la qaban karo ama xitaa lagu soo beegi karo haddii aan cadaadiska caalamka, gaar ahaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka fiirinana. Hay'adaha dhaqaalaha waxay ka walwalsanaayeen waqtiga sii socda iyo in aysan weli xitaa Soomaaliya doorasho aysan samaynin. Hadda ugu yaraan baarlamaankii waa la dhaariyey, guddoon bay doorteen, ugu yaraan hadda rajo weyn baa muuqata. Walaacii iyo cabsidii ugu weyneed runtii waxaa la odhan karaya hoos bay u degaysaayo. Waxaa la eegaya watan madaxweynaha, taasna waqti badan ma qaadan karto haddii laga faa'iidaysto hawsha.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cabdiruus Maxamed Iman. Dabcan haddii aynu intaas kaga nimaadno warbixinta la xiriirta guddoonka doorashooyinka, guddoonka dalka ama baarlamaanka dalka oo maanta yeelanaya fadhi kale oo ay u arrinsanayaan xaaladda doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay dooran doonaan guddi isku dhafa oo la xiriira sidii kuwa ka soo shaqeyn doona doorashada madaxweynaha ee dhowaan dhici doonta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.